Dhulkii aan dal iyo dadku ogaa, bal inta dhibaato ee ku wada dhacday baan galabta doonayaan mid mid u soo qaado ee hoos u dhaca. Kow, SSC Khaatumo maanta garab la'aan bay taagan tahay oo tolkood waa la kala kaxeeyey oo waa lagu diray oo caayaa la yidhi oo fadeexadeeyaa la yidhi oo wax allaale wax kasta oo xidhiidh ahaa oo idinka dhexeeyey Puntland iyo dadkeeda iyo Harti gooya baa la yidhi, waa gooyeen oo tol la'aan bay taagan yihiin. Dhexdoodu iskuma san bannaano oo faal caytanfara lagama dhaaro oo waa is ognahay oo Muusanowgii ay dalka ku dhacsadeen burburiye. 25-kii Ogost weli dal baa ka maqnaa dadkan. In kii la doono iska daaye, mid baa raacay, waa xagga dalka iyo nabadgelyada, mid kalaa sii raacay. Halka aan ku hakado, halkaa khiyaama ka dhacday, khiyaamo qaran iyo khiyaamo qoys baa labaduba dhaceen. Halka aan ku hakado, markii 25-kii Ogost rinta la joogay waxay ahayd in lagu dhaqaaqo Bari iyo Ceeri Gaabo. Rag baa waxay fekereen, waxaa inagu ballaadhanaya aagga, aaggaa inagu ballaadhanaya, waa intaasaynu kontarooli kari weynaa, laamiga aan ku itaalo, laamiga aan ku itaalo. Waa sababta iyadoo ciidan iyo xoog bal haysto Ceerigaaba area wax looga qaban waayey. Waana khiyaamo qaran, khiyaamo qoysna way ku jirto, Dhulbahanto gudihiisa iskhiyaamaynayay. Kadibna de waynu ognahayoo Masagan iyo Xagal iyo dhulkii dhul ahaa dee rag baa ootay oo firiye ka taagtay oo magaalooyin ka dhigtay, waa kudaysay. Siyaasiyan dawladdii hartinimada loo burburiyey, Dhulbahanta Muusanowgiisii loo burburiyey, dalka kii maqnaana loo raadin waayey, mid kalena raacay, dawladdii intaa loo sameeyey waxba lagama hayo. Dawladdii intaas oo arrin ah awgeed loo sameeyey in wax lagaga helo waxba lagama hayo. From that day 3 2 sano iyo 5 bilood maamulkeeni Gambadhe ma gaadhino 15 kilomitr u jirta magaalada. Meel habeenkaa caawa yaa i odhanaya, qofka eriyada ka yimid ee u odhanaya siyaasiyan iyo dal ahaan iyo dad ahaan iyo midnimo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan hal taako ayaynu horay u qaadnay oo soo baxa. Anigu waa sharxay meel islaamaha markay barooranaya waxay odhan jireen ilaah dhan walba ka bacayay. Habeenka caawa meel ummaddaasi ay wax horumar ah ka samaysay ma jirto. Maamulkeedii baan la daadejin, dawladdii loo niikiyey baan wax laga helin, midnimadoodii baa la dhaawacay, tii guude Harti baa la dhaawacay, dalkoodii baa ka inay raadsadaan iska daayeen mid dambe ka raacay. Meel u badqabtaa ma jirto. Maxaynu markaa eeganaynaa? Ma marka mindidu uuska gaadho ee la kala dhaqaaqo ee waddooyinkii la qaadi jiray la kala qaado, ma intaasaynu sugaynaa? Dadka mandiqadda u nasab sheegta waxaan leeyahay, waxaad joogtaan wakhtigii aad runta isu sheegi lahaydeen ee aad tala dib ugu noqon lahaydeen, dib inaad u tashataan, reset inaad samaysaan wakhtigeedii baad joogtaan. Haddaydaan saa yeelinna wakhti aan wakhtigan ahayn baynu iska waraysan doonnaa, wax kalena ma jiraan. Intaasoo dhibaataa waxaa idiin geystay tala aan idinka imaan baa laydinku hagay, waana waxaad horay ugu ba'deen ee ugu rogmateen ee gurigiin ku bacay ee aad 20-ka sana ka qaylinayseen, tii unbaa dib ugu noqoteen. Simbal, wax kale ma jiraan. Inay saa tahayna waxaan ku tusinayaa maalintii aad fadhiisateen Laascaanood 6 February, go'aamadii aad soo saarteen ee maskaxdiinna ka yimid iyo wixii idin hor yaallay waad ku tallaabsateen, waadna ku guulaysateen. Tala meel kale laga keenay inaanay idin anfacayn horena waad way arag baad uga ahaydeen, maantana xal waad haysaan, maantana waad haysaan, dhadhankeedii waad haysaan. Waxaanu ku tala bixinayaa, mar haddaad weydeen wax idiin kordhay siyaasiyan, dhaqaale, Maamul, nabadgelyo, dal, mar haddaan waxba idiin kordhin, waxa idinka dhaca mooyaane. Bal hadda dib u fiiriya 24 iyo 25-ka horraantiisii ee intaan beledweyna taftaafin ee Xasan gacanta inagu dhigin, sumcaddaynu Soomaali ku dhex lahayn, maantana xaajiga kabiisa orayaynu ku jiraa. Marka anigu waxaan keliya ku tala bixinayaa, waxaad joogtaan wakti aad dib wax isu weydiisaan: maxaa inoo kordhay, maxaase inaga dhacay? Waxaana anigu odhan lahaa nimanka MP-yada ee Xamar jooga ee aan shaqadoodaba garanayn, xilka ay hayaanba aan fahmin awoodda uu leeyahay, ha isku hallaynina, talana haw daba fadhaysanina. Waayo, ninka MP-ga ahee garan waayey xilkan tolkaabaa kuu dhiibtay oo magac baad ku fadhidaa, cidna wax kaama qaadi kartee u hadal. Anigu waxaad weydiinaysaa aan garan maayo. Marka waxaan odhan lahaa, waxaad joogtaan timekii aad wax isweydiin lahaydeen. Haddaydan maanta wax isweydiin, walla maalin ay ka xuntay baad isweydiin doontaan. War waa idin salaamaya, xerta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Ilaah ummaddan badbaadi. Alla, maxaa dhibaato haysato tolkay?